صلاة مع سلام الله تدرى على خير الأوائل والأوائل.
Waxaa maanta la daahfuray Masjiduraxmaan oo ku yaal xaafadda Kumbocle ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho, oo sannadihii lasoo dhaafay dhismihiisa ka socday xaafaddaasi. Waxaana kasoo qayb kale mashaa'ikh kala duwan. Waxaana ugu horreyn xafladda lagu daahfuray salawaad lagu ammaanayo xabiibkan Maxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
يا رب صل على من حسل فخار وجاها.
يا رب صل على من حسل فخار وجاها.
الله يا رب صل على من حسل فخار وجاها.
يا رب صل على من حسل فخار وجاها.
الله طب الفؤاد وانضاب الكون به وتباها.
يا رب صل على من حسل فخار.
Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay furitaanka masjidka ayaa goobta ka jeediyey khudbado kala duwan oo isugu jiray mahadcelin iyo dardaaran.
Hadda halka aad fadhido caadi ma aha, waa masjid. Masjid markaad fadhido, masjidkuna uu yahay masjid jaamiciya, waxaa rabaa in la ictikaafo. Waxaa la rabaa fadhiga aad fadhidaan inaad ictikaaf u niyeysataan. Masaajidka aad ku ictikaafaysaan, man ictakafa fuwaaqa naaqatin wajabat lahu ljannatu, man ictakafa fuwaaqa naaqatin fakaannamaa actaqa raqabatan min waladi Ismaaciil. Allahu aclam. Waxaa la rabaa markaad ictikaafto oo masaajidka ku ictikaafayso amba aad fadhido ictikaaf, carabkaaga adoo wax dhegaysanaysa waa dhaqaaji kartaa.
Gurigaa kusoo tarbiyey. Midda kale, masaajidka isaga soo dirina, adiga soo raac. Waxaa laga yaabaa waa intaasoo qofka waayeela dadka xurmadoodii inuu fahmi waayo, qof waayeel ama uu ka tillaabsado ama qofta uu dardaro ama uu wax ku la soco cunugaaga.
Zamanka la joogo dadkii waxay noqdeen bariiskaasaan burihi ahaa lagu leeyahay. Bariis Ilaahay kaa kafaalo qaaday, xilligaa rabta doono. Haddii adiga tawakul aadan lahayn ee iktisaabkaas aa qalbigaaga uu ku negyahayo, wax wal kale aadan saas u aaminsanayn. Dadka hadda jira waxay u badan yihiin iktisaabkee. Iktisaabkaaga laguguma haysto. Kutubta waxay leeyihiin iktisaabka maa fadli badan oo qofka inuu shaqaysto maa u fadli badan mase tawakulkaa u fadli badan? Haddii la isku khilaafo culummada midba mid ay rajaxay. Waxaa la yidhi sida hadda muctamadka waxaa waaye qofka xaaladiisaa la qiimayha. Qofna naftiisa waxay qaanic ay ku tahay waddadii xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay tawakulkaa fadli badan culummada markay leeyihin waxay leeyihin waa xaalka xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam jibaashi oo Makaa waxay ka dalabtay inay dahab u noqoto, waa iska diid. Xabiibka marka tawakulkuu ku noolaay, Ilaahu tala saaraha.
Eeryadaa la tegan yahay, xaafaddaa la degan yahay, eeryadaa lagu nool yahay oo dhan inay dadkaasi masaajidkaa ka qaataan tarbiyada, aqoonta ka qaataan, qur'aanka ka qaataan, cilmiga sharcigaa ka qaataan. Sidaasaa la rabaa. Markaa masaajidku inuu ummaddii hogaamiyaa la doonaya. Markaa daa'iman waxaa isku sidkan masaajid iyo mujtamac, bulsho.
Dadkan ahlu sharafka ah oo culummada ah, dadka ciroolaha ah, akhyaarta ka soo qayb galay, Ilaahaan ugu mahadihaynaa. Waxaan ku mahadihaynaa dadka xafladan qayimkaa isku soo aadiyey oo alxamdulilaahi deris leh, jamaacada masaajidka ah, ayagana waa mahadsantihiin. Masaajidkan wuxuu soo maray heeryaalo kala duwan. Hadaaya laga warramay, soo carraa soo maray, soo 10 mitir laga dhisow soo maray. Hadda wuxuu joogaa qaybta ugu dambaysa iyadoo saddex dabaq oo ka dhisan yahay. Ee intii kula baxday, xoolahooda ku bixisay, say u kala badan yihiinba waa uga mahad celihaynaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uri: "Man asdaa ilaykum macruufan", qofkii macruuf idin suubiyo, "fakaafii", u beegtooma. Haddaadan u beegtoomi karina, haddoo loo duceeyo.
Awalan waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysugu keenay buyuuddiisa buyuud ka mid ah tan ugu khayr badan oo Masjidullah, Masjiduraxmaan, Ilahayna isugu keenay. Awalan horta Ilaahaasaa mahadle. Haaniyan waxaa mahadle Xaaji Maxamed oo masaajidkan dhismihiisa Ilaahay nasiib uga dhigay. Haddaan isaga Ilaahay nasiib uga dhigin, masaajidkan maanta kuma soo kulmin quruxda badanne. Haalian waxaan kaloo u mahad celinaynaa marti sharafka kasoo qayb gashay, culamaa udiinka, akhyaarta oo saakay siday u yimideen ilaa hadda noo fadhiyo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.